Dumarka faraha badan ee dhacaya ee cilaajyada ku jira ee daadanaya, ma wax kala haya? Waa ragow, hablaha ha la guursado, beenta ha laga daayo, maaweelada ha laga daayo, wakti kaluminta ha laga daayo. Inanta haddaanaad waxba hayna, waxba kuuma hayo dhowlaan, dembi ma aha dee, waxba kuuma hayo walaal, ma awoodo. Sheeg waktiga rasmiga ayaad awoodda u leedahay. Bilba bisha ka dambaysa ha ku riixin adigoo waktiga ka ridaya. Waxaan soo geliyay maalin dhaweeto muuqaal aan kaga hadlayay oo aan ku xisaabinaya ugxanta dumarka. Raggu shahwad bay leeyihiin, yacnii mani bay keenaan, dumarkuna ugxan bay leeyihiin. Markay manida iyo ugxantu ay isu tagto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku arsaaqaya Ilaahay ka siiya, wiil ama gabadh amaba del mataano iyo wixii kastaba. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Asal waxa u ah waa manida ninka ka imanaysa iyo ugxanta. Kabacdi waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha isku ilaawaya waxbarashada, hablaha isku ilaawaya shaqada, hablaha business womeniska noqday ee ganacsadayaasha ah ee odhanaya nin waa laga maarmi karaa, reer waa laga maarmi karaa, ha la shaqaysto. Dadkaasi baan doonaya inaan bal maskaxdeeda soo jeeda idhaahdo sida aad wax u xisaabsanaysaan maahae, ugxantan iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey inaad wax ku dhashaa way xadidan tahay. Wakhti go-an baanad leedahay, wakhtigaasi go-an aad leedahay ka faa'iidayso. Dadka qaarkood saddex qaybood bay dadku u qaybsameen ama dumarkii kasoo jawaabayay. Qolo si cilmiyeysan bay uga hadleen, waxaan waxaa waanu ognahay dee, laakiin dee balaan wax iska yara baranno oo balaan waxa weeye ma garanaysaa, laakiin way ogaayeen xaqiiqadani jirta. Qolo labaadii aad waxay ugu calaacalayeen fursadaasi inay dhaaftay oo ay markay ahayd inay ka faa'iidaystaan ay ka faa'iidaysan waayeen. Commentiska qaarkood waxaa ku jira hablaha qaarkood oo calaacalayoo leh haddii aan ogaan lahayn oo aan xogtaa heli lahayn yaraan baan ku guursanayn, maanta anigoo gabadh weyna oo da-dan maraya baan waxa weeye awood u yeelan waaya inaan walba ilmo dhalo, qaab noocaasi mushkilad noocaasi ka cabanaya. Qolo saddexaadna way iska soo hadashay, waa qolooyinkaan waxba baranin ee waxa weeye fikirka ah laga dhaadhiciyey raggana waa ha lacaayo, raggu muxuu tarayaa, muxuu caynkan, muxuu soo kordhinayaa, waa kan. Ragga noocaasee caayana waa aabaheed, ragga noocaasee yasayaan waa walaalkeed, ragga noocaasee yasayaan waa kuwa noloshani inay taagnaato Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay. Ninku isaga ayaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay, waxbarashadaada, dhaqaalahaaga, waxa aad wax ku baranayso waxaba nin baa kaa bixiya. Kuwa aabayaashooda ay dhinteen hooyooyinkooda ay la kifaaxaanna hooyadaasi kartida iyo dhiiranaanta iyo inay wax qabsan karto nin baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarka uu isu dheeli tiray. Fikirka ah in ragga la caayo, dumarka la caayo, labada dhinacba waa fikir reer galbeed weeye oo la doonayo in dhasha ummaddan in lagu yareeyo. Meelahaas waxaad ku arkaysaa boodharka qaarkood ay ku qoran tahay, maxaan ku dhahday, yaraanta ama gabadha oo goor hore lagu guursadaa waa abuse weeye, yacni waa faldambiyeed weeye, waa qof lagu xadgudbaya wey, arrimo noocaas. Iyadoo aan ogsoonahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Caaisha ku guursaday iyadoo 9 sano jirta. Waxaan sidoo kale ognahay qofku isagoo weynna wuu guursan karaa. Dad badan baa waxay soo qoraya commentiska, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Khadiija ayuu guursaday iyadoo 40 sano jirta oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ubad ka siiyey. Caaisho uu yaraan ku guursadayna Ilaahay ubad kama siinin. Arrimahaas waa arrimo ilaahiya, Ilaahay subxana wa tacaala qofka xilligu doonaabuu siinaya. Laakiin innaga maxaa inala gudboon? Inaan dadaalla inala gudboon. Qodob kale waxa weeye in goor hore la guursadaa dumarkoo keliya faa'iido uma laha, raggiina faa'iida iyagu leedahay. Xanuunada maskaxda ku dhaco oo dhan waxyaabaha ugu badan in lagaga badbaado waxaa ka mid a guurka oo goor hore dhaca. Culimmadii hore markay arkaan qofku inuu waxooga maskaxaan yara khalkhalsan yahay ama si wax ka yara sii yihiin, waxay odhan jireen waa ninkan hala dejiyo, ha loo guuriyo. Xanuuno badan baana lagu daweeyaa. Dumarka faraha badan ee dhacaya ee cilaajyada ku jira ee daadanaya, ma wax kala haya? Jinkan lagu soo marmarsiiyanayo, jin waa jiraa sax, masigu waa jiraa, ishu waa jirtaa, in jin uu qofka dureyn karo way jirtaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimo diiniya, ma dafirayno. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maxaa 100-ka dumarka ay u dhacayaan ee 100-ka ragga ay u dhici waayeen? Ee su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maxay dumarkii u daadanayaan? Fasal baad soo gelaysaa waxbarasho, ama maxad ha noqdo ama jaamacad ha noqdo ama iskuul ha noqdo, dersin baa daadanaya, mid baa dhacaysa, lix kalaa raacinaysa. Markaa ma isku jin baa waxa weeye? Ma fahmin. Dumarkii intoodii badnayd waxay taagan yihiin goobo cilaajiya ah.
Waana meelaha ugu badan ee ganacsiyada ugu badan ama meelaha ugu badan ee dumarka ay taagan yihiin bay ka mid tahay ee lagu daweynayo. Nin cilaajlaabaa imanaya, 500 oo qof buu odhanaya waxbaan ku tufayaa, qur-aan baan ku akrinayaa, biyaan ku saydhinayaa. 499.9 waa dumar weeye, raggii maaye. Xaqiiqada jirta waxa weeye, ma aha waxan dadkan hayaay, ma aha culays ka imanaya xaggaa iyo mid kaga yimid jinka maaha ama sixir maaha, ma aha waxaas oo dhan. Waxaas waa maxay? Waa guurla-aan weeye. Waxaas waa maxay? Stress weeye. Waxaas waa maxay? Culaysyada noloshay u baahan tahay gabadhani cid maaweelisa la qaybsata weeye. Laakiin fikirkaa markiina laga dhaadhiciyey dumarku ragga ha ka cararaan, waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid a dumarka oo dhani inay ragga caayaan waa iska jecel yihin. Ma dumarka muxuu tarayaa? Muxuu soo kordhinayaa? Cilmi kale ma lihid inaan dumarka ahayn? Maxaa wax kale uga sheekeyn weyda? Maxaa caynkan oo de walaal Ilaahay baa isu kan abuuray, xageenu kala qabanayna? Raggu xaguu qabanaya? Dumarku se xagee qabanaya nin la-aan? Gabadhu se xagee qabanaysaa nin la-aan? Ninku se xaguu qabanaya gabadh la-aan? Ilaahay baa isu abuuray. Waa ta labaadee, waxaad dumar oo xisaabta ku darsataan ninka qayb ka mida baa tihiin. Hadalka markaan kusoo ururiyo, Xawaa xaggaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka abuuray? Miyaanu ahayn bidcatun min Aadam? Qayb ka mida Nabiyullaahi Aadam miyaanu ahayn? Fikirkaasi reer galbeedku inagu abuuray waxaan jecelahay in meesha laga saaro. Qodob kalena waan u baahannahay, Islamization of knowledge. Aqoonta aan leenahay ee maadigee aan baranay waa inaan diinta hoosgeynaa, diinta waa inaan hoosgeynaa. Shay kasta iyo fikir kasta oon ku hadlayno oo aan diinta waafaqsanayn meesha laga saaro. Waxaan doonayaa afar shan qodob inaan kula wadaago. Goor hore oo aad guursato, rag iyo dumarba, waa ragga kasoo hadal baa laygu yidhi, ragguna waa lamide. Faa'iidada koowaad ka heleysa waxa waa caafimaad qabka maskaxdaada, guurka ayuu ku jiraa. Qodobka labaad, inaad cumrigaagu uu dheeraado. Waxyaabaha cumriga soo kuusa ama kooba waxaa ka mid ah stresska iyo culeysyada nolosha. Stresska iyo culeysyada nolosha waxyaad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah lamaano wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo. Dumarka qaarkood rag xunxun baa kusoo beegmay, deedna way necab yihiin. Waxaa ku odhanaya ragga maxaa, muxuu ninku sheegaya, ninku waa bahal, ninka Soomaaliyeed waxba garan maayo, waa kan. Dumarka qaarkoodna nin wanaagsan baa kusoo beegmay, ragga Soomaaliyeed cid ka wanaagsan ma jirto. Qof waliba muxuu hadlay? His opinion, fikirkiisuu hadlay, wixii uu tajribeeyey uu la kulmay buu hadlay. Laakiin waxaanu qof kastaaba ogeyn in qofka aad la kulantay oo dhan aanay dadka oo dhan wada ahayn ee dad wanaagsan ay jiraan. Arrinka saddexaad, difaaca jirkaaga kor soo kaca. In difaacaagu uu sarreeyo oo aad xanuunada awood u yeelato inaad iska difaacdo, oo aad awood u yeelato inaad waxa weeye aanay dhulka ku dhigin xanuunada yaryari. Duray baa dhulka ku dhigi karaa haddii difaacaagu hooseeyo. Waxyaabaha difaaca kor soo qaada waxaa kamid a guurkaa kamid a. Qodobka afraad ee faa'iidada uu leeyahy waxa weeye fertility problemska, dhibaatooyinka dhalmada la xidhiidha waxa hoos u dhiga oo yareeya waa goor hore laga faa'iidaysto. Qodob baan idinku daraya. Waxaa jira muuqaalaan hore ugaga hadlay biyobaxa deg deg ah. Anigoo ku jira daraasadaa ku jira baan waxaan la kulmay meel daawooyinka dhirtaa lagu iibiyo, nin dhalinyaro ah oo da-da dhowr iyo 30 jirkaabaa jooga. Markaasaa waxaan ku ihi, niyow, maxaa dawooyin u haystaa inaad ku daweysaan? Dhiro badan buu iisoo qaaday oo ii sheegay, guri waxyaabahaasaan ku daweynaa. Isagaan waraystay, waxaan ku ihi, bal ka waran cidda ugu badane kaa soo dalbata waka? Wuxuu ku yihi, da-da ugu badan ee iga soo dalbatay waa da-da 27-ka ilaa iyo 45-ta inta udhexaysa weeye. Waa raggii guurka ka raagay, isagoo 26, 27, 30 meelaha maraya buu guursaday. Intii hore oo dhanna siiguu kusoo waday iyo mushkilad, waa kaa dhalmala-aan ka cabanaya. Isagaa wareysto, waxaa ku iri, bal ka waran da-da ka hooseysa? Markaasuu yihi, warniyow, da-da anigu aan ka mid ahay ee iyagu goor hore guursaday, da-dan anigu ku jira goor hore guursatay, mushkiladaasi way ka nabadgaleen. Waana xaqiiqo weeyaan. Qofku markaa uu yaryahay haddii uu hawshaa uu galo, wuxuu ka badbaadayaa waxa weeye mushkiladahana ay leedahay haasaawaha dheer iyo mushkiladaha ay leedahay siigada iyo mushkiladaha ay leedahay biyobaxa, waxaasoo dhan wuxuu kaga badbaadayaa mushkiladaas ka badbaadaya. Waa qodobka shanaade, wadna xanuunka, xanuunada wadnaha ku dhaca, xididada ku dhaca, strooga, faaliga, wadna istaaga ama wadna qalalka, waxaas oo dhan waxyaabaha lagaga hortaga lagu daweeya waxaa kamid a guurka kamid a. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay inuu mawadatan waraxma uu ka dhigay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan leeyahay, waryaan la is cabsi gelinina, horaha loo guursado, is adkayntana ha la iska daayo, ha la dhaqaaqo. Waa ragow, hablaha ha la guursado, beenta ha laga daayo, maaweelada ha laga daayo, wakti kaluminta ha laga daayo. Inanta haddaanaad waxba hayn, waxba kuuma hayo dhowlaan, dembi ma aha dee, waxba kuuma hayo walaal, ma awoodo. Sheeg waktiga rasmiga ayaad awoodda u leedahay.
Bilba bisha ka dambaysa ha ku riixin adigoo waqtiga ka ridaya, niyadda u dhisaya oo huuhaa iyo khuraafaad uga sheekeynaya. Hablowna idinku marka aad aragtaan nin ku habboon noloshaada, soo dhawee. Waxaa taadaa: diin ma leeyahay oo dhaqan ma leeyahay oo dabci wanaag ma leeyahay? Haa, welcome, ahlan wasahlan. Ma laha, eri. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.